Horta sida Xasan doonaya marnaba ma soconayso. Laba arrimood daraaddood baana u soconin. Marka koowaad, dowlado ka waaweyn Turkiga oo meeshan dana badan ay ka yaalaan baa jira oo ay ka mid yihiin.
Waxaa muran ka taagan yahay muddo xileedkii madaxweynaha oo aynu ognahay inuu dhammaaday 15-kii bishii May ee sanadkani. Mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynuhu sharci ma aha, muddo kordhin looma samayn. Turkigu markaa faragelin baa lagu eedeeyey in arrimahan gudaha ee Soomaaliya uu ku hayo. Faragelintaasi waa qaab nooceeya?
Waxay ka mid noqon kartaa Somaliland dalalka dunida ee sida tooska saameyn toosa ugu leh faragelinta dowladda Soomaaliya. Musharax bay keeni kartaa ay taageersan tahay, way dhisi kartaa, danaheennaynu dhex marsan karnaa. Dalalka adduunyaduba waxay u dhisayaan musharaxiinta waxa weeye inuu dantooda ka dhex arko.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa, Midowga Afrikana u qaabilsan, waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu ku sheegay inay diyaariyeen ciidan qabsada Somaliland, isagoo xusay Hargeysa, Berbera iyo Burco iyo meelo kaleba. Bal hadalkaasi maxaa keenay waqtigan?
Turkigu wuxuu isku muujinaya inuu dhexdhexaad yahay, laakiin dhexdhexaad maaha. Si cad ayuu ula safan yahay.
Waxayse soo taraya wararka tilmaamaya in Turkigu faragelin uu ku hayay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo la safan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, muddo kordhintan aan loo samayn Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qodobkaas ayaynu falanqayn doonaa, waxaana stuudiyaha telefishinka Saab igula sugan Brofeser Xamse Xaaji Maxamed oo jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuwa magaalada Hargeysa, wax ka dhiga, arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo geeskana falanqeeya. Soo dhawow, Brofeser Xamse.
Maxamed Booshood, mahadsantii, waan dhawey.
Turki waxaa lagu eedeeyey in faragelin uu ku hayo arrimihii gudaha ee Soomaaliya, mucaaradkana uu kasoo horjeedo, dhankii xukuumaddana uu la safanayo, laakiin iyaguna waxay bilaabeen dhexdhexaadin, iyagoo isu muujinaya inay arrimaha Soomaaliya gudaha dhexay ka yihiin. Faragelinta la sheegaya markaa maxay noqon karaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ilkariim. Maxamed Boosh, waxaa jirta Turkigu Soomaaliya inuu dee si toosa faragelin ugu hayo oo weliba political and military involvement uu ku leeyahay. Dhowrkii sane ugu dambeeyeyba way sii xoogeysanaysay, laakiin waxay si toosa usoo bilaabantay wixii ka dambeeyey 2020-kii, 21-kii, 21, 2020 ilaa 2021 wixii ka dambeeyey bay toos u bilaabantay. Waxay sii xoogeysatay 2022-kii markii muddo xileedka dambe Xasan Sheekh uu bilaabmay ayay arrintaasi aada u sii xoogeysatay. Turkigu Soomaaliya faragelin toosa inuu ku leeyahay waa wax dalalka adduunyadoo dhami ay ogyihiin oo ay ka warqabaan, ummadda Soomaaliduna ay aad iyo aad uga dhareegsan tahay. Laakiin su-aashu waxay tahay, Maxamedow, waxyaabaha Turkigu uu sida gaarkaa Soomaaliya faragelinta xooggan ugu hayaa maxay tahay? Saddex arrimood baan qabaa, Maxamedow, inay keeneen. Waata koobaad, horta wuxuu helay sharciyad dhammaystiran oo saxa oo waxa weeyaan international lawgii ahayn oo meesha aan laga dabaqaynin. Adduunka marka wadan wadan kale u imanaya ay wax dhex marayaan, heshiisyada waaweyn caalamigaba ayaa xukun u ah. Arrintaasi may suurtagelin. Arrinta labaadna waxa weeyaan wuxuu helay dowlad wixii uu doonayaba u fudaydinaysa oo aan ka hor imanayn. Arrinta saddexaadna waxa weeye, Maxamed, wuxuu helay khayraadkii Soomaaliya oo iska dihin oo qaydhin oo waxa weeyaan uu u baahan yahay inuu si toos u isticmaalo, isagoo doonaya markaa inuu dowladda Soomaaliya uu waxa weeyaan percentage yar uu ka siiyo. Marka iminka haddaad u fiirsato sanadkii 24-kii oo keliya, horta Turkigu Soomaaliya shan heshiis buu la galay. Markaad kasoo bilowdo 2009-kii kii dhacay, 2010-kii, 12-kii, 15-kii, 20-kii iyo 24-kii, intaaba heshiisyu la galay, waanay qoran yihiin, Maxamedo, way yaalaan. Laakiin heshiisyadii ugu badnaa sanadkan baa 24-kii ayaa ugu badneed, sanadkii 24-ka ugu badnaa. Sanadkaasoo keliya, Maxamedo, saddex heshiisoo waaweyn ayuu Turkigu galay. Mid wuxuu saxeexay February oo waa kii loogu talagalay iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo militariga, Ankara lagu kala saxeexday. Midna waxa weeyaan, Maxamedow, isla sanadka 24-kii bishii March ayaa la saxeexay, wuxuu ahaa heshiis loogu talagalay dhinaca sahaminta shidaalka iyo gaaska. Juun dabayaaqadeediibu haddana heshiiskii saddexaad Turkiga uu Soomaaliya la saxeexday oo ah sahaminta badda iyo beriga waxaana ugu yeedhay arrintaasi. Marka, Maxamedow, waxaa si cad u muuqata oo Turkigu doonayay in resourceka iyo khayraadka ay Soomaaliya leedahay ee uu u baahan yahay uu qaato oo uu isticmaalo, dalalka dunidana waxa weeyaan uu ka iibgeeyo, meeshana fursad.
Dhaqaale oo uu arkay ama uu istusay inay jirto ayuu ugu talagalay inuu ka faa'iidaysto. Marka saddex arrimoodba, Maxamed, marka lasoo kobo, arrinta faragelinta Turkiga ku haya ay waxa weeyaan ay xoogga saaraysaa. Mid waxa weeyaan khayraadka uu u baahan yahay ee waddankaasi uu leeyahay ama waxa weeyaan dihina meesha yaalla inuu qaato, sharciyad meesha taallo aan meesha waxa weeyaan aan oolin oo aan cid ka hor imanaysa aanay jirin, iyo waxa weeyaan waxyaabihii uu doonayo si fudud uu u dhex marsan karo. Marka madaxweynaha imika jooga ayaaba percentage-ka dowladda la siinayo waxa weeyaan qaatayba.
Se ayay suurtagal u tahay waddan madax bannaan oo aan la gumaysan in lala wareego ilihiisii dhaqaalaha, oo dekedii ay ka mid tahay, oo garoonkii diyaaradaha ugu weyn uu ka mid yahay, shidaalkii lasoo saarayay 90% uu qaadanayo, sidoo kale uranium iyana la hadal haya baa jira, gaar ahaana gobolka la yidhaahdo Galguduud? Marka arrimahaasi oo dhan see u suurtagelaya?
Maxamed, way suurto gashayba, waabay suurto gashayba iminka xataa sidii waabay suurto gashayba. Sababta u suurto gashayna waxa weeyaan madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ayaa arrintaa u fudeydiyey saddexda arrimood daraaddood. Waata koobaadee, percentage buu Xasan ku leeyahay resourceka la qaadanayo. Matalan, haddaad u fiirsato Turkigu shidaalka uu soo saaray, wuxuu ku sheegay royaltyga marka laga hadlaya 5% in dowladda Soomaaliya la siiyo. More than 90% cost recoveryga marka lasoo saarana dowladda Turkiga ka qaadanaysa. Heshiiska markii la geliyey, ilan dad khubaro ah lama waayin, dad aqoon-yahana lama waayin, baarlamaanka heshiiska in la horkeenay ahayd. Waxyaabo fara badan baa loo eegaa marka heshiisyada la gelayo. Laysma weydiininoo lama odhanin, war 90% sideebaa wax ka badan cost recoveryga Ruushku ugu qaataa Turkigu?
Kharashkii ka galay soo saarista.
Kharashkii ka galay soo saarista. Adduunka marka la gelayna si kala loo qaybsadaa, oo waxaa jira wax la yidhahdo fair trade deal. Dalalka adduunyadu markay heshiisya gelayaan ay isku balance gareeyaan faa'iidada ka soo baxda wixii la geliyey in si siman loo qaybsado. Taasina, Maxamedo, may suurtagelin. Haddaad u fiirsato shirkadaha shidaalka sahaaminta sameynaya, 10% share ah buu ku leeyahay Xasan, weliba qoyskiisu ay gacanta ku hayaan, iyagaa maamulaya. Madaarka iyo dekeda Muqdisho Turki baa maamula, laakiin hay'adaha maamula qoyskiisa ayaa gacanta ku haya markaad dib u geliso oo iyagaa gacanta ku haya. Waa nin ku talagalay markaa dan ummadeed iyo dan Soomaaliyeed midna inaanu raadin, laakiin inuu isagu inta uu meesha joogo uu ka manaafacadsado, dhaqaale fiican ka helo. Marka maslaxadiisii khaaska ahayd ayuu ka xoog badatay tii maslaxadii Soomaaliya, taasaana keentay inuu meesha ka qaato. Marka Turkigu wuxuu istusay in Xasan uu ka yeelo, uu ka aqbalay waxaanay xataa madaxdii ka horreysay isaga aanay ka yeelin. Oo Sheekh Shariif xilligiisii uu joogay de Turkiga waa kii Turkigu Soomaaliya ku lahaa saameynta, xilligii Farmaajo la mid bahayd. Laakiin Xasan siduu ugu jajaban yahay oo ugu furfuran yahay ee uu arrimaha doonaya inuu dhex marsado isagoo arrimihiisa khaaskaa eegaya, waa arrin keentay inuu Turkiguna aad u arko. Iminkana isagaa doonaya inuu meesha kusii hayo si heshiisyadaasi ay u dhammaystirmaan. Waayo, Maxamedo, mid baa dhici doonto: haddii dowlad kale ay timaado, heshiisyadaasi waxaa suurtagala in la laalaba.
Waynu soo noqon doonaa qodobkaasi. Waxaa muran ka taagan yahay muddo xileedkii madaxweynaha. Waynu ognahay inuu dhammaaday 15-kii bishii May ee sanadkani. Mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynuhu sharci ma aha, muddo kordhin looma samaynin. Turkigu markaa faragelin baa lagu eedeeyey in arrimahan gudaha ee Soomaaliya uu ku hayo. Faragelintaasi waa qaab nooceeya?
Horta arinta xudunta khilaafka oo ah, Maxamed, point of conflict waxa weeye saddex arrimood khilaafka imika taagan. Arrinta koobaad waxa weeye muddaxileedka madaxweynaha waqtigiisu oo dhammaaday, madaxweynaha jooga muddaxileedkiisii oo dhammaaday. Arrinta labaadna waxa weeyaan dastuurkii uu ansixiyey oo si jujuuba uu ku meelmariyo aan laysku waafaqsanayn. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan nooca doorashada ah ee Xasan uu rabo inuu qabto oo iyadana aan heshiis lagu ahayn oo khilaaf ka taagay. Horta saddexda arrimoodba saldhig u ah khilaafka bilaabmay. Turkigu wuxuu isku muujinayaa inuu dhexdhexaad yahay, laakiin dhexdhexaad maaha. Si cad ayuu ula safan yahay dhinaca imika xukunka haya. Saddex arrimood baana muujinaya inaanu dhexdhexaad ahayn. Arrinta koobaad, maalintii dhoweyd markii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu xoog isku dayey inuu dagaal ku qaado madaxda mucaaridka qaarkood, ciidamada Turkigu dagaalka way ka qayb galeen. Taangiyo Turkigu leeyahay baynu arkayna dagaalka ku jira, drones uu leeyahay oo la kiciyey baa jira. Ciidamada saldhigga Muqdisho jooga Turkisom ayaa iyagiina heegan la geliyo, haddii Xasan culays badan la saaro inay dagaalka galaan diyaar u ahaa. Waxay arrintaas muujinaysaa marka inaan wax dhexdhexaada aanu ahayn. Arrinta labaad meesha muujinaysaa waxa weeye, Maxamedow, cid buu soo diray shalay. Waxaa mid Muqdisho MIT-ga ninkii ku-xigeenka ka ahaa hay'adda sirdoonka Turkiga. Inkastoo weli aanay war saxi aanay ka soo bixin, laakiin kulamo ilaa laba Waqtiyo kala dambeeyey dhacay ayuu la qaatay. Qolada mucaaradku aad bay u diideen in la kulmaan. Waxaad muujinaysaa kalsooni darrada ay ku qabanayaan dhinaca uu la safeeyey. Arrinta saddexaad, dowladda Turkigu waxay Xasan tustay in howlaha uu wado oo weliba arrinta doorashadii uu doonayo inuu xoog ku meel mariyo, haddii uu u baahdo taageero militarina dowladda Turkigu ay si gaar ah ay u siinayso. Marka arrimaha markaynu, Maxamedow, isdul taagno, waxaa si cad u muuqanaysa doorka Turkigu muujiyey ee uu isku muujinaya inuu dhexdhexaad yahay inaanay meesha haba yaraatee aanay ku jirin.
Haddii dowlad kale meesha ay timaado, isbedel dhaco, maxaa la filan karaa?
Dee dhibaatadu inay sii farabadato, qalalaasuhu inuu bato, khilaafka taagan inuu sii jiitamo, mararka qaarkoodna in colaado iyo dagaallo waqti dheer qaataba ay keeni karto. Sababtoo ah dalalka dowlad kala shisheeya hadday timaado, dowladuhu saddex arrimood unbay u yimaadaan. Mid waa dowlad doonaysa inay dhexdhexaadin samayso oo dhexdhexaadintaasi ay ka go'an tahay. Marka iyadu waa dalal adduunyada ka midaba inta badan nidaamkaa sameeya way iska jiraan. Marka dadki way isku soo jiidaan, way isku soo dhaweeyaan, heshiis rasmiyo lagu midaysay bay galaan. Qolana waa dowlad aan labada dhinac dhinacna aan ahayn, dhexdhexaadna aan ahayn, laakiin dan kale uga muuqato oo iyadu doonayso nabadgelyada waddankaasi inaanay meesha aanay ka bixin. Qolana waa qowlad sidan iminka Turkiga roolkan Turkiga qaadanayso, ama kharash baa ka galay ama dan kale meesha kaleedo si toose cid ula safan tahay. Taasi dhexdhexaadin ma keeni karto. Iminka, Maxamedow, dowladihii Xasan wuxuu diiday, wadigii ogaa, dowlado shisheeyuu diiday inay dhexdhexaadiyaan, wuu diiday. Hay-ado waaweyn buu diiday inay dhexdhexaadiyaan, laakiin Turkiga markiiba waa aqbalay. Taa lafteeda ayaa su-aal meesha saaran, sababtu isaga Turkiga waa aqbalay, mucaaradkuna Turkiga diidan. Waxay dhahdeen cid kaloo dhexdhexaad, hay-adaha waaweyn ee dunida hayna dhexdhexaadiyaan. Marka laba arrimood baan qabaa, Maxamedow. Horta sida Xasan doonaya marnaba ma soconayso. Laba arrimood daraaddood baana u soconin. Marka koobaad, dowlado ka waaweyn Turkiga oo meeshan dana badan ay ka yaalaan baa jira, oo ay ka mid yihiin dalalka Maraykanka iyo Yurub iyo African Unionka iyo United Nationka iyo oo aan ogoleen in Turkiga keligii lagu daawado waxa socda. Suurtagal waxa in hadhow si toosa loo soo farageliyo oo marka cid kaloo dhexdhexaadi meesha ay timaado Turkiga laga saaro. Arrintaas waa iman karta. Arrinta labaad ee meesha ku jiri karta waxa weeye, Maxamedow, sidan ay imika wax u socdaan Xasan is leeyahay Turkigu taageero waad ka helaysaa, way u dhici karaan, suurtagal ma sii aha. Oo waxa weeyaan imikaba tallaabo aanu ka filayn dhinaca mucaaradka ayuu kala kulmay, in xaafado magaalada ka mid a intay galaan ciidamadoodii ay galaan, ay qabsadaan, oo weliba ay isagoo Turkigii kaashanaya ay tallaabooyin ka qaadaan ayaa dhacday. Marka ay dowladda timaado, su-aasheeda markaynu usoo noqono, waxay sii murgisaa xaaladda haddii aanay dhexdhexaad dowladdaasi aan ahayn, caqabad baana keeni karta.
Murashaxiinta Soomaaliya ee Xasan la tartamayo qudhooda waxaa lagu eedeeyaa in dowlado kale ay dabada ka riixayaan oo ay kharash garaynayaan. Soomaaliya markaa ma waxay noqotay garoon ay ku loolamayaan dowlado kale?
Haa, xarun bay u tahay, oo sababta ay xarunta ugu tahay waxa weeyaan meeshan, Maxamedo, waxa yaallaa waxa weeye resource aada u badan, waxa yaallaa opportunities aada u sarreeya. Dowlad xilli transitionna way ku jiraan imika, dowlad adag oo ay leeyihiin oo waxa weeyaan danta ummadda ka shaqaynaysaana ma jirto. Sababta keentay marka inay dowlado shisheeye ay ku loolamaan, waxay dowladaha dunidu arkeen inaanay Soomaaliya aanay lahayn madax ummadda ka naxaysa, damiir leh oo danta ummadda ka shaqaynaysa, doonista iyo rabitaanka shacabkana ku imanaya. Maadaama arrimahaasi aanay jirin, inta ay meeshaasi sidaa tahay, dalalka dunidu waxay ku talagaleen marka in mid waliba uu ka faa'iidaysto. Waxaad ogtahay, Maxamedow, Imaaraadku inuu ka baxay Soomaaliya. Dhaqaalaha uu geliyey de Turkigu muu gelin, Imaaraadka ka badnaa markaad eegto lacag kaasha marka laga hadlayo, oo dhinaca amniga iyo dhinaca taageerada dowladda marka laga hadlayo, Imaaraadku wuxuu ka mid ahaa dalalka ugu dhaqaalaha badan leh. Qatar baa ka mid ahayd. Dalal fara badan oo iminka ku loolamayaana way jiraan, Maxamedow, oo ay ka mid yihiin dalal Norway ay ka mid tahay, Denmark, Finland, Scandinavianka qaar ka mid oo si gaara u wada socda, dalal ay ka mid yihiin Yurub oo dalalka waaweyn ah, quwado caynkaasa, dalal Carbeed oo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Qatar iyo Turkiga laftiisa, dalal fara badan oo caynkaasa jira. Sababtu wax kale maaha, musharaxiinta tartamaysa mid walba nin buu dabada ku haya. Wuxuu doonayaa inuu dowlad waliba waxay doonaysaa inuu isaga ninkaasi danteeda meesha u dhex mariyo. Markii hadlayaanna adiga arkayo qaabkay ka dhex hadlayaan, fikrado kale oo dalal shisheeye ay leeyihiin ayaa ka dhex hadlaya. Marka maaha niman dan ummadeed iyo dan Soomaaliyeed iyo dan midnaba ka shaqaynaya maaha, waa niman ka shaqaynaya laakiin danaha dalalka soo dirsaday. Faragelin fara badan baanay ku hayaan dalalka adduunyada. Marka, Maxamed, oo sababta keentay garoon ay lagu ciyaaro oo waxa weeyaan ay dunidoo dhan iskugu timaadaan waxa weeyaan Waxa weeyaan waxaan jirin arrimaha aynu sheegnay baan meesha ka jirin. Taasaa saamaxaysa marka inay dalal fara badan oo dunida ay xoogga saaraan. Dee musharaxiinta faraha badan le midda kale, Maxamed, oo tartamaya ee dalalka adduunyadu ay wataan, mid waliba wuxuu doonaya inuu isagu dantiisa ka dhex arko. Inaga lafteenu sidaa waynu samayn karnaa oo musharaxiin aynu taageerno oo kale aynu inaga lafteenu role ku yeelan karnaa inaynu dhex marsano.
Waa Marka Somaliland laga hadlaya.
Somaliland, ha, Somaliland waxay samayn kartaa, maadaama dal dunidu ay ictiraafsan tahay, saaxiibo fara badanna leh, waxay ka mid noqon kartaa Somaliland dalalka dunida ee sida tooska saameyn toosa ugu leh faragelinta dowladda Soomaaliya. Musharax bay keeni kartaa ay taageersan tahay, way dhisi kartaa, danaheenaynu dhex marsan karnaa. Dalalka adduunyaduba waxay u dhisayaan musharaxiinta waxa weeye inuu dantooda ka dhex arko. Somaliland maxaa u diiday inay samaysato musharax ay iyadoo dhisto, taageerto, ay campaign garayso oo danta Somaliland ka shaqeeya? Waynu samayn karnaa. Marka dalalka dunida ku loolamayaynu ka mid noqon karnaa inagu lafteenu.
Waa hagaag. Haddii xukuumad cusub la doorto oo Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisu meesha ka baxo, maxay tahay caqabada ugu weyn ee Turkigu la kulmi karaa?
Waxaa dhici karta kow, heshiisyadii uu galay in dib loo eego, international lawga la waafajiyo, oo waxaa la eegaya heshiisyada uu galay sax ma ahaayeen, xilligan heshiiska la galay sax ma ahayd, heshiiskaasi dhinacyadii muhimka ahaa ma ka qayb galeen oo qayb ma ka ahaayeen, Soomaaliya portionkii ama qaybtii ay xaqa u lahayd ma heshay, heshiiska markii gelisay si saxa oo free ah ama iyadoo xor ah heshiiskaa ma gashay. Arrimahaasa, Maxamedo, loo eegi doonaa. Marka dhibaatooyinka jira waxa weye qaladaad dhacay baa jira, Maxamed, oo ay ka mid yihiin Xasan heshiiska wuxuu galay waqtigiisiiyo dhammaanaya, muddaxileedkiisiiyo dhammaanaya ayuu galay sanadadii ugu dambeeyey, waana xilliga dowladaha dunida aanay heshiisyada galin. Heshiisyada xilligaa la galana waa sharci darro. Qodobkaas wuu qaban doonaa. Qodobka labaad, heshiiska si saxa looma gelin oo saami sax oo la wada qaybsaday. Heshiis marka la gelayo wadan waliba danihiisuu soo qadima, deedna meel lagu wada heshiis yahay ayaa, Maxamed, oo la sameeya. Taana wax la yidhahdo fair trade deal lama wada gelin oo heshiis waxa weeyaan balance ah oo siman oo saamiga si siman loo qaybsaday ma jirto. Arrintaasina waa arrinta labaad ee khaladka ku keenaysa. Arrinta saddexaad ee meesha ku jirta waxa weeye wax percentageka dowladda Soomaaliya la siiyey ama saamiga la siiyey laftiisoon sax ahayn. Turkiga oo isku oo damcay inuu si waxa weeyaan qaab ah greedy, si hungurinimo ah macnaha inuu u qaato khayraadkii Soomaaliya oo uu gacanta ugu dhigay, isagoo ka faa'iidaysanaya dowladda waqtigeegu dhammaaday, baarlamaanka iyo shuruucdii aan la marin. Arrinta ugu dambeysa waxa heshiisyada markii la galay, Maxamedow, maan arag anigu, ma hubo, laakiin maan arag meel heshiiska inta ummadda Soomaaliyeed loogu soo bandhigay, baarlamaanka Soomaaliya la hor keenay, laga dooday, si saxa loogu soo bandhigay ma jirto, maan arag. Marka khaladaadkaa dhacay daraaddeed dowladda cusub ee ka dhalata Soomaaliya dib waxa u eegi doonta heshiisyada, waana khasab inay eegta. Haddii eegi weydana dee resourcekii Soomaaliya meeshaasi ku baaba'aya. Marka tallaabo degdega in la qaado cidda timaada weliba ay qaado ayaa iman doonta. Arrinta labaadna waxa weeye Turkiga laftiisaba wuxuu colaad gashaday madaxda mucaaradka. Marka waxaan filayaa in Turkiga dalalka ka in cidda timaada ay Turkiga ka saari doontaba Soomaaliya. Marka Soomaaliya khasaaro weyn baan qabaa Turkigu inuu kala kulmi doono.
Dhanka kale, safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa, Midowda Afrikana u qaabilsan, waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu ku sheegay inay diyaariyeen ciidan qabsada Somaliland, isagoo xusay Hargeysa, Berbera iyo Burcaya meelo kaleba. Bal hadalkaasi maxaa keenay waqtigan?
Maxamed, waxay muujinaysaa hadalkaasi wuxuu muujinayaa uun horta Soomaaliya qorshaha guud ee ay leedahay. Soomaaliya inay dowlad adag oo cagaheega ku istaagta ay noqotaa waqti dheer bay ku qaadatay, iminkana sansaan soo muuqata maaha. Laakiin arrintaas waxay muujinaysaa waxa ka jira Soomaaliya iyo caqliyadda taalla oo ah haddii mar uun ay nimankaasi ay xoog yeeshaan oo dowladnimadooda ay soo noqoto, dowlad adag ay noqdaan, cidda ugu mudan ama muhiimadda koowaad ay siinayaan ee ay rabaan in ay target gareeyaan inay tahay Somaliland. Waa wax aan taasi biyo kama dhibcana. Sababtan kugu sheegaya sidaa kuu leeyahay, Maxamed, waxa weeye ururada argagixisada ka dagaalama Soomaaliya iyo Somaliland bay safka hore ka geliyeen waxyaabaha khatarta ku ah Soomaaliya.
Amnigooda.
Amnigooga weliba inagay kaalinta koobaad ina geliyeen. Waxay muujinaysaa dalkuu arkay inaad amnigiisa adigu halis ku tahay oo jiritaankiisii aad halis ku tahay oo doonistiisii iyo dowladnimadiisii aad halis ku tahay, inaanu marnaba raalli ka hayn adigu inaad jirto. Safiirkaasi markaa warbixinaha uu soo qoray waxay la mid tahay hadallada uu jeediyey waxay ka mid tahay warbixintii ay jeediyeen safiirka Maraykan Soomaaliya u fadhiya Maraykanka iyo Qaramada Midoobay 20-kii Juun 2024-kii ee uu ku sheegayey in Somaliland genocide wax la yidhaha aanu ka dhicin, dalalka duniduna arrintaa aanay qaadanin. Waxay la mid tahay tii 2025-kii wasiirkooga difaacu dowladda Sacuudiga uu kala hadlay ee uu lahaa haddii aad hubna siisaan waxaanu isku dayi doonaa inaanu waxa weeyaan Somaliland aanu meesha ka saarno, maadaama Israel ay keeneen oo dalal Sacuudiga kamid oo Sacuudigu ka mid yahay ay arrintaasi kala hadleen. Waxay ka mid tahay hadalkii Xasan Sheekh, warqadihii uu qoray ee uu dilay madaxda Carbeed ee uu ku codsanayay in la siiyo taakule military si Somaliland loo qabto, isagoo qiil uga dhigaya in Somaliland oo qeybka Soomaaliya ka mid ah, isagu siduu sheegaya uu u dhigayo, inay dal shisheeye oo Israel ah oo caqabad ku ah inuu heshiis la galay. Arrintan waxay muujinaysaa, Maxamed, marka arrimaha laga tago, caqliyadda guud ee meesha taalla, oo weliba ninka safiirka nimanka hadalkiina yidhi kama duwana hadallada nimankaas iyo madaxweynaha iyo ninka magacaabay buu yidhi, wax ka duwan maaha. Haddaad xasuusatana, saddexda jeer ay soo saareenba hadaladooda magaalooyinka Somaliland ugu muhiimsan bay target gareen: Hargeysa, Berbera, Burco, in magaalooyinka la duqeeyo oo si gaara loo duqeeyo. Waana tii wasiirkooga difaacu si cad uu magaalooyinka berigii dhaweytoole u sheegay. Kani u sheegay safiirkan imika ka hadlay Addis Ababa u fadhiya Midowga Africa, ka Maraykanka u fadhiya United Nations. Marka waa fikrad guud oo ay ka midaysan yihiin oo, Maxamed, oo nimankaasi aanay waxba dhulka u oolinoo awood la-aan iyo tamar la-aan u bahaysee, hadday hub iyo dowlad adag iyo nidaam caskari oo dhisan ay helaan, cidda koobaad ee ay doonayaan inay target gareeyaan inay halkan intay Somaliland ay baabiyaan bay rabaan. Laakiin arrin sinaba suurtagal u noqon kartaa maaha, oo iyagoo intaa ka awood badan oo dhisan bay waxba samayn kari waayeen. Marka hadal ay waxa weeyaan kala fogeyn iyo nacayb iyo naxli ummadda Somaliland iyo Soomaaliya walaalahay dadku ay walaalnimadu ka dhaxaysa ay kusii kala fogeynayaan unbay u muuqataa, laakiin wax ay waqti dhow iyo waqti dheer toona dhici doona marnaba maha. Laakiin waa fariin innaga ay noo dirayaan oo ina leedahay, oyna leeyihiin un diyaar garooba. Marka taa lafteeda inaga lafteenu inuu siyaasad cad ka yeelano nimanka, oyna inaga lafteenu diyaargarowno unba, Maxamed, oo loo baahan yahay military ahaan iyo dhaqaale ahaanba, weliba siyaasad ahaan aynu diyaargarowno. Anigu aniga kuu soo jeedinayaan qabiiba qodobka ah inaynu iyaga halkooga ugu tagnaba, iyanaa suginba, iyaga intaynu halkooga ugu tagno, musharax aynu inagu dhisayno, aynu wadano Soomaaliya oo Somaliland ay campaign garanayso la og yahay ha keensato. Dabadeedna ninkaasi waxa weeyaan danaha Somaliland isagoo Muqdisho fadhiyo madaxweynaha Soomaaliya halkaa ha kaga shaqeeyo. Waa sida dalalka caalamkuba ay sameeyaan: Turki baa sameeya, Imaaraat baa sameeya, Qatar baa sameysa, Maraykan baa sameeya, Ingiriis baa sameeya, Yurub oo dhan baa sameysa, Somalilandna way sameyn kartaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Profeser Xamse Xaaji Maxamed oo ah macalin wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Hargeysa, isla markaasina ka faallooda siyaasadda geeska iyo Somalilandba. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.